Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: labadii baarlamaan ee magaalada Muqdisho wada joogay ayaa kulamo qabsaday, islamarkaana kulamadaas ayaa waxa ay noqdeen kuwo sawir kale ka bixiyey dimuqraadiyaddii, nidaamkii iyo dowladnimadii curdunka ahayd ee Soomaaliyeed ee caalamku ay eegayeen oo weji cusub yeeshay. Haddaba labada jawi sidee ayay ahaayeen?
Si daacada ugama hadlin, midou rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anagu ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay.
Xulashada koowaad oo ah caasimad, gobol caasimad ah oo ah magaalada gobolka Banaadir inuu noqdo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, noqdo caasimaddii Jamhuuriyadda, isla markaana uu yeesho dowlad hoose.
Kulansan guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay, ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, 30meeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, 11aad.
Haddaba meelna dastuurka wax ka beddelkiisa looga sheekeynayaa, xildhibaano muxaafid ah isugu tegey, meelna xildhibaano mucaarada isugu tegey, dalkan sidii loo badbaadin lahaa, Aadan Madoobe baarlamaanka looga qaban lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la isaga qaban lahaa ayay ka sheekeynayaan. Hal magaalay wada joogaan, midna waa baarlamaanka xorta ah oo ay magacaasi la baxeen, midna waa baarlamaankii Soomaaliyeed ee Aadan Madoobe uu hogaaminayey. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni miyaa raba inay isaga baxaan ayraboorka Muqdisho oo halkaas miyay ku cadiban yihiin? Maxay yihiin wararka qabsaday baraha bulshada ee taageerayaasha dowladda Soomaaliya ay baahinayaan? Xog rasmi ah oo arrintaas ku saabsanna barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliyeed inay ka shaqaynayso sidii loo carqaladeyn lahaa gogashii ay dhigtay, islamarkaana dhowr tallaabo oo ay qaaday dowladda ay muujinayso inay caqabad ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo in heshiis laga gaaro arrimaha laysku hayo. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa isaguna sheegay in hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cod libaax uu leeyahay, laakiin 90 maalmood kadib cod bisad iyo socod bisad uu yeelan doono, markaasna ay tahay marka lala xisaabtami doono.
Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta. Maanta waxaa laga celiyey iridka hore ee garoonka Aadan Cadde inay soo galaan siyaasiyiinta ku midaysa Golaha Mustaqbalka oo caawa halkan shir ugu furmi raba. Bal ka war arrintaas, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa nasiib darro, waxayna caddaynaysaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inaysan dhab ka ahayn ee ay ka ahayd iska cayaar. Dalkao dhan buuna cayaar ku wadaa, dastuurka cayaar buu ku wadaa, dowladnimada cayaar buu ka dhigtay, hantidii qaranka cayaar buu ka dhigtay. Cayaaraha uu Madaxweyne Xasan Sheikh wadayna ka mid tahay, laakiin uu 90 casho kadib, madaxweynuhu hadda waa libaax, hadalkiisuna waa hadal libaax. Marka mandate ka dhammaado oo codkiisuna bisad isu bedelo, socodkiisuna socod bisad isu bedelaan sugayna. Waa mahadsantihiin.
Waa xildhibaan Sanyare qofka sidaas u hanjabaya. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka February 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad dhahda channelkeena. Haddii aad horaan nala joogtayna waad mahadsan tahay, like dhe muuqaalka. Haddaad nagu cusub tahayna like dhe, qaybta commentigana fikirkaaga saliimka ah ayaad nagula wadaagi kartaa. Aynu ka hormarnay daawadayaal, xaalka waddanka waa uu cakiran yahay siyaasad ahaan, waxaana muuqata in baarlamaankii uu laba qaybood kala noqday. Baarlamaankii qayb ka mida maanta waxay ku shireen Hotel Jaziira, qayb kalena Villa Hargeysay ku shireen. Qaybtan Jaziira ku shirtay waa qaybtii loogu magacdaray baarlamaanka xorta.
Oo Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Xasan Firimbi iyo xildhibaano fara badan ay ku jireen oo Soomaaliyeed, oo intooda badan ganaaxan iyo kuwa aan ganaaxnayn oo ganaaxa xildhibaanada saaxiibadood la ganaaxay kasoo carooday, sheegayna in Aadan Madoobe gurigiisa uu ka dhigtay baarlamaanka. Waxaa markaa dhacday arrin la yaab leh. Meelna Aadan Madoobe iyo xertiisa waxay ka sheekeynayaan wax ka bedelka dastuurka. Waxay u gudbeenba cutubkii lixaaday u gudbeen, cutubkii shanaad waa laga soo farxashay, qodobada 80aad ilaa iyo 108aada laga doodayaa. Dhinacaana sideen dalka u badbaadinaa, Aadan Madoobe dalka uga qabanaa, Xasan Sheekh dalka uga qabanaa, Xamse dalka uga qabanaa ayay leeyihiin, iyaga oo sheegaya in khatar xoogan baarlamaanka uu ku jiro, iyaga oo ku hanjabaya in ay dooran doonaan guddoon baarlamaan, iyaga oo ku hanjabaya inay ka shaqayn doonaan wax kasta oo carqalad ka fog oo dowladnimada lagu badbaadin karo. Waxayna sheegayaan in Aadan Madoobe xeerarkii baarlamaanka uu ku tuntay, in Aadan Madoobe ganaaxyo sharci darro ah ay ku tilmaameen uu saaray xildhibaanadii mucaaradka ee kasoo horjeeday, islamarkaana uu kusoo koobay arrintii isaga iyo dhowr xildhibaan oo isfahansan oo howshan wada. Haddaba Hotel Jazeera oo baarlamaanka xorta ay ku shireen iyo Villa Hargeysa maxaa ka kala dhacay? Bal aan daawano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: labadii baarlamaan ee magaalada Muqdisho wada joogay ayaa kulamo qabsaday, islamarkaana kulamadaas ayaa waxa ay noqdeen kuwo sawir kale ka bixiyey dimuqraadiyaddii, nidaamkii iyo dowladnimadii curdunka ahayd ee Soomaaliyeed ee caalamku ay eegayeen oo weji cusub yeeshay. Haddaba labada jawi sidee ayay ahaayeen?
Si daacada ugama hadlin, midou rajaxay, midna waa qafiifiyey. Anaku ma qabno, raallina kama nihin qodobka koobaad. Saas darteed xildhibaanada waxaan ka codsannay qodobka labaad, kaasaan ka codsannay oo maamul goboleed ah, xaq gooniana kuma rabno. Ninkaas warkiisa marka mana loo qaadi karo. Asalaamu calaykum.
Xulashada koowaad oo ah caasimad, gobol caasimad ah oo ah magaalada gobolka Banaadir inuu noqdo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, noqdo caasimaddii Jamhuuriyadda, isla markaana uu yeesho dowlad hoose, isla markaana sidoo kaleeto dadkiisu ay yeeshaan xuquuq maamul iyo xuquuq matalaad ay yeeshaan. Waa xulashada koowaad. Xulashada labaadna waa inuu noqdo dowlad goboleed, dowladda federaalka ahuna ay dowlad goboleedkaas marti u noqoto. Labadaa xulasho waa xulashada kaloo saddexaad oo meesha taallay oo guddigu uu meesha ka saaray, waa xulashada dowladdu inay in yaroo ka mid a ay caasimad ka dhigato, laba degmoo kaleeto, malaha Wardhiigley iyo Boondheero oo laysku daray. Xulashadaa marka meesha waa ka baxda, meesha ma taallo, because dowladdu hay-adaheedu gobolka Banaadir oo dhan ay ku firirsan yihiin. Maqaamka caasimaddu marka halkaas uu yaallaa. Labadaa xulasho oo xulashada koowaadna maqaamku uu leeyahay matalaad iyo maamul dowladda federaal.
Kulansan guddoonkii aan u dooranay hoggaanka baarlamaanka inuu ilaaliya shuruucda oo ugu horreeya dastuurka, xiroosaadka labada goloba, islamarkaana aad dhammaantiin ka aragteen kelibyada la duubay ku dhowaadka, maxaan ku rahdaye, sodomeeyihii wax ka yar ay meesha fadhiyaan, halkaana 70 xildhibaan ay fadhiyaan. Xildhibaanada shirkoodii waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, 11aad guddi ka soo tala bixiya, isla markaana xal sidii loogu heli lahaa arrinkaa asiga ahna tala iyo aragti cad ka keena ayaa la magacaabay. Waxaa kale oo shirka ka soo baxay, xildhibaanada intii joogta maahan, xildhibaano badan oo dibadda jiray oo safarkii, maadaama kalfadhigii toddobaad uu xirmay, danahooda iska raacday ee bannaanka aaday, dhammaan ayagana in loo waco, isla markaana ay gudaha soo galaan, maadaama dalku marxalad aad u adag uu marayo, isla markaana ay qayb ka noqdaan badbaadada dalka. Waxaa kaloo ka soo baxay shirka in baarlamaanka kale Xubnaha hadda ku haray ee sida sharci darrada dastuuran ku bedelaynaa dhahaya, in ay mas-uuliyadda ay u dhaarteen oy kitaabka gacanta u saareen inay Alle ugu baqaan, waxa iyaga ahna ay joojiyaan. Guddoonka sharciga ka leexday hadday sharci ku soo celin karin, ay bannaanka sidan oo kaleeto u yimaadaan, isla markaana ay qayb ka soo noqdaan baarlamaanka xorta ah. Tirada inta hadda joogta oo aan sheegnay iyo inta kale aan u yeeray marka isku darana, kooramka iyo in ka badan ayaan haynaa, insha Allahu tacaala. Guddiga aan doorannay markay kasoo ay soo qiimeeyaan sharciyad iyo sharci yaqaanana ay la fariistaan, sharciyadda guddoonkana la dul istaago, wixii ka soo baxa insha Allahu tacaala markaasaan miidha la wadaagi doona Ilaah idinkiis. Kulamaduna way noo socon doonaan. Halkan aan hadda ku shirayna iyo hoolal kale oo inoo diyaarsan intaba way socdaan. Wax la diiday iyo meel la diidayna ma jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waad arkaysaan, waa laba baarlamaan oo iska soo horjeeda. Waad arkaysaan sida ay qof walbaahi ama dhinac kastaahi ay u wataan dantooda gaarka ah. Tan waxay ka turjumaysaa in dowladnimadii Soomaaliyeed ay fashilantay. Tan waxay ka turjumaysaa marxaladda waddanka uu ku jiro iyo siyaasiyiinta sida mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ay ugu cayaarayaan inay kaaf iyo kala dheeri tahay. Dadaa dalkan ku gaajoonaya, qof ogmaba lahaba intooda, hadday og yihiinna dan kama gelin. Dad baa barakacaya oo colaado ay barakiciyeen oo xaalad silaca isaga jira, ma ka warqabaan. Muqdishoay wada joogaan, casiirkay wada cabayaan, mukeyfiyada u shidan, haddana khilaaf ayaa meesha ka taagan. Mucaaradkii waxay ku eedeynayaan dowladdii, dowladdiina mucaaradkii ayaa khilaafka ay ku eedeynaysaa. Dhinaca kale, daawadayaal, ma dhabba in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay ku fakerayaan sidii ay uga bixi lahaayeen xeendaabka Xalane oo ay mucaaradka ku og yihiin inay halkaas degan yihiin, laakiin muxaafidka ay leeyihiin inay baxsadaan ayay rabaan oo Muqdisho ay ka cararaan? Axmed Madoobe iyo Siciid Deni dacaayado fara badan ayaa laga baahinayay saacadihii ugu dambeeyey, oo waxaa la lahaa maadaama go'doon ay ku jiraan, waxay rabaan inay si hoose uga baxaan xeendaabka Xalane ayna ku laabtaan meeshii ay ka yimaadeen ee Puntland iyo Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jirto qorshe go'aan ah oo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni la ogaaday inay gaareen oo ah inay Muqdisho isaga tagaan. Waa tii ay habeeno ka hor lahaayeen waan joogaynaa ilaa iyo heshiis laga gaaro, meelna uma socono. Marka dacaayado ayaa la bilaabay oo laga faafinayo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo mucaaradka oo dhan, oo la leeyahay nimankan Muqdisho isaga baxayaan, go'doominta maadaama la geliyey, in la xiray ka baqayaan, in la dilay ka baqayaan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waa la aaminsan yahay in ay shirqoollo u diyaarisay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, oo la qaban karo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, xabsina la dhigi karo, sida hadda qorshaha saansaantiisa la dareemayo uu ku dheehan yahay. Laakiin haddana Siciid iyo Axmed Madoobe way soo qalab qaateen, Muqdishoay soo degeen, go'aanayna gaareen oo ah ilaa iyo nolosha ay ku qabtaan Xasan Sheekh oo ay heshiis rasmi ah ka saxeexaan inaysan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka laaban doonin wax kasta oo dhacaaba. Marka daawadayaal, xaaladda horta halkaas ayay maraysaa, waxaana muuqata in iska dabawareeg badan uu taagan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isaguna waxaa lasoo warinayaa in uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 90 maalmood ayaa u harsan, waan ixtiraamaynaa. 90 maalmood kadib waxaa meesha ka bixi doona codka libaaxa ah ee hadda uu leeyahay, wuxuuna yeelan doonaa codka bisadda iyo socodka bisadda. Markaas ayuu yidhi ayaa lala xisaabtami doonaa Xasan Sheekh, inta ka horeysa waxa uu fali karo ha falo, ayuu yidhi xildhibaanka oo arrintan si kulul uga hadlay.
Xildhibaan, kusoo dhawow warbaahinta. Maanta waxaa laga celiyey iridka hore ee garoonka Aadan Cadde inay soo galaan siyaasiyiinta ku midaysa golaha mustaqbalka oo caawa halkan shir ugu furmi raba. Bal ka war arrintaas, sidee u aragtaa?
Wallaahi waa nasiib darro, waxayna caddaynaysaa shirka uu madaxweynuhu ku baaqay inaysan dhab ka ahayn ee ay ka ahayd iska cayaar. Dalkao dhan buuna cayaar ku wadaa, dastuurka cayaar buu ku wadaa, dowladnimada cayaar buu ka dhigtay, hantidii qaranka cayaar buu ka dhigtay. Cayaaraha uu Madaxweyne Xasan Sheekh wadayna ka mid tahay. Laakiin uu 90 casho kadib, madaxweynuhu hadda waa libaax, hadalkiisuna waa hadal libaax. Marka mandate ka dhammaado oo codkiisuna bisad isu bedelo, socodkiisuna socod bisad isu bedelaan sugayna. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Sanyare iyo xildhibaano kale oo mucaarad ka tirsanba fikirkaas ayay qabaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna maalinka muddaxileedkiisa uu dhammaado in madaxweyne hore loogu yeeri doono, awooddiisana aysan shaqayn doonin, uuna noqon doono shakhsi macno badan aan ku fadhin ayay aaminsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeen uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.